Wararka aanu ku helayno degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin, indheergarad ku shiray maalmo ka hor degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta degmada Luuq ee gobolka Gedo awaamiir ka timid madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamed Sayid Aadan xabsiga loogu taxaabay waxgaradka iyo indheergaradka lagu xiray degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa jiray eedeyn ballaaran oo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah waxgarad, salaadiin, cuqaal ku shirtay degmada Luuq ee gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan iyo nabadoon Maxamed Yarow oo qayb ka ah salaadiinta beesha Sade.
Waxaa la yidhahaa Ibraahim Axmed baa la yidhaahaa. Odayaalka dhaqanka gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq baan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay siday wax u socdaan. Siday wax u socdaan si aan soo dhaweynayna ma aha, meel ay xorriyad ka jirtana ma aha. Sida ay u muuqato wax khasab baa muuqdo, khasabna dowlad ma shaqaynayso in khasab khasabna ma shaqaynayso oo arrinta khasab kuma wanaagsana. Annaga waxaan codsanaynaa sida ay wax u socdaan raalli kama nihin, in la joojiyo arrinta ayada ah. Sida ninka iga horreeyeyba uu u hadlay, annaga gabar hal magac ahaan lahayn, halka magaca ahaydna gabar annaga aan keensanin baa ku socota meesha yaa la wadaa baa laleeyahay. Hadday gabarna qabanaysa annagaa la imaanayna, haddii kale waxaa weeye rag baa tartamaya oo meesha jooga. Beesha caalamka annagaa qarash nagama aysan bixinin, annagaa dadkanaga diyaaradaha ku qaadanay, annagaa dadkanaga hoteelka degsanay, annagaa la baxayn.
Caalamiin. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee beelaha Side ee jooga degmada Luuq. Waxaan cabasho ka muujinaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, cabashadaas oo sidii odayaasha dhaqanka iga horreeyeyba ay ku muujiyeen aqalka sare iyo aqalka hooseba. Cabashadaas waxaan leenahay sidii loogu talagalay uma ayna dhicin. Waxaan tabanaynaa in meeshaas uu ka jiro musuq maasuq iyo wax aanan lagu qanacsaneen. Haddii aan nahay beelaha Xasan Gaashareelle, waxaan nahay aniga beel ka tirsan beelaha Xasan Gaashareelle, beesha waa mahasho. Waxaan marnaba ku qanacsaneen sidii hore ay wax u dhaceen iyo sida hadda socotaba. Maxaa yeelay annaga ma ogolin dowladda in lagu wada jujub iyo ku amar taaglayn. Jubbaland waa dowlad wadaag ahon isku darsanay saddexda gobol. Waxaan jecel nahay inay ku socoto si habsami ah. Ma abuurayna colaad iyo wax ummadda kala fogeeya. Haddaan nahay beelaha dhaqanka, waxaan jecel nahay si wanaagsan inay wax ku socdaan. Sida hadda ay wax ku socdaan hadday ku socdaan, ma malaynayo Jubbaland inay hana qaadi. Waxaan leeyahay dhammaan madaxa u sarreeya Jubbaland, beesha caalamka, guddiga qabanqaabada, waxaan codsanayaa mar koowaad iyo mar labaadba sida ay wax u socdaan si aan ku qanacsanay maaha. Waxaa mar labaad aan idiin sheegayaa, waxaa jirta Soomaali sagaara, waxaa la yidhi waa maahmaah Soomaaliyeed, mir habeen iskuma moogo. Beelaha Soomaaliyeed Mareexaan waa is yaqaanaa, 14 xildhibaan buu leeyahay, wuxuuna u dhashay Xasan iyo Isaaq. Waxaan nahay Xasan Gaashareelle, waxaan faclan nahay annaga Isaaq Gaashareelle.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.